Guurku waa waxyaabaha ugu waaweyn ee bulsha ay ku jirto. Kow, wuxuu yahay waxa lagu ilaaliyo taranta bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Laba, wuxuu yahay meesha ay bulshadu ubadkeeda ku barbaariso ee ku kobciso ee diinta iyo dhaqanka iyo afka iyo afkaarta ay rumaysan yihiin ay ku gudbiyaan. Saddex, wuxuu yahay halka dhallinyarada maamulka lagu baro, oo Siciid saaka keligii buu ahaa, hadda se qoys buu mas-uul ka yahay. Mas-uuliyadduna waa ammaano aada u weyn, qof bini aadam oo kale inaad mas-uuliyaddiisa qaaddo. Hadhowna waxaa la rajaynayaa ubad, ubadka iyo barbaarintooda iyo korintooduna waa mas-uuliyad labaad. Idan waa halka lagu barto maamulka waxa loo yaqaano, waa meesha laga sugayo dhal. Adduunyada maanta aynu ku nool nahay, waxaa dadku isu reebaa sida uu u kala badan yahay. Warkii Soomaalida ee laandheerannimada wax badan baa ka jira, waayo waddannada qaarkood maanta way sii yaraanayaan, oo Yurub oo dhami tiradoodu iyo tayadooduba hoos bay u socotaa. Waddannada qaarkoodna way badanayaan. Waxay yidhahdaan mustaqbalka cusub ee dunida la fili maayo dad 200 milyan ka yari inay tamarin doonaan ama dowlad jirta oo loolanka dunida ka qayb geli karta inay tahy. Idan in dhasha la badiyo, siduu nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam, maanta aqoonta cusub baa tilmaamaysa. Dhan kale, Soomaalidu waxay ku bilaabataa guurkeeda Ilaahay kelmaddiisa, waxaanay reerka ku aasaasaan waxaan diinta ku bannaanayn. Oo dhaqamada ay Soomaalidu leedahay waxaa ka mid ah guurka waa la isugu yimaadaa, shareeca wax lagu meheriyaa, marka albaabka laga baxana waxaan shareecadu bannaynayn baa la bilaabaa. Taana dadka Soomaaliyeed aad baan uga digayaa. Guri kasta oo aan lagu bilaabin waxaan barako lahayn way adagtahay inuu barakoobo.